Soomaaliya waxaa la yidhi gabar la siiyey. Gabadhii markii gurigii la geeyey, ninkii gabadhii waa ka yar xishoodo, waa iska aamusay. Hadduu cambaar joogo gabadhiina la hadli weyday, ayuu wuxuu yidhi, waasee arrintu maa hadashi ay daardaar laga fadee, buu yidhi. Markaasay waxay tidhi, wee ayow iyayte lanki dibigiisa la gooriyaa laga fadee. Aniga maa dibigaygi la bireeyey? Ninkii dibigiisa la bireeyaa laga rabaa inuu hadlo. Hadda waxay ila tahay warku anuu ii yaallaa. Marka haddii Ikraan lay siiyey, warku anuu ii yaallaa. Waxaa la yidhi geelii iyo fardihii iyo adduunyadii waa wadaa, waa wadaa, laakiin geelu guri ma soo geli karo, faraskuna ma soo geli karo. Waxaa la yidhi marka geelu waa geel, wixii gooyaana waa geel. Garaadkii gabadha tilmaamayoo go'i sharafta lahaa ee garaadkaan wadaa. War garaadka aawe? Bal istaag. Waa go' sharaf, waa go'i sharafta ee garaadka. Alla iree boodha iyo xeraday war weyn weyn baa jooga. Aniga ninkii ila hadlaan aqaan ay daardaar laga fadhi aa meesha ii taalla, ma garan. Sheekh Maxamed Umul, Allaha ka raalli noqdee, shareecadu waxay idanta hadda iga raalli ahaada, culimo waaweyn baa joogtee, way ila gashay bahashiiye. Shiiqo in la karaameeyo shareecadu waa ogoshahay, waa shaalkii shiikha. Sheekh Maxamed.
Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Waxaan rajaynaynaa haddii shiikhuna ka duceeyo arrintu inay hagaagto. Ilaa annagu shareecada haddii Soomaali dad islaam ahaan nahay, waa inaan shareecada xurmayno oo ka dambayna. Reeda geelu culays badan waa qaadi waaya. Meesha war baa ku jira. Haye, ma aana ilaawin imaamkii gabadha awowgeed ahaa. War imaamkii aawe? Ya ree awooway waa diraya, imaamka aawe? Haye imaam, waa go'i sharafta ee gabadha, waa go'i sharafta ee gabadha. War hadday qorraxdu dhacda raalli ahaada, intaan wax gurahayo raalli ahaada. Wiilkan awoowaha habay dadata Bursaliid awowe, walla adaa ugu macatin roon dadka maanta. Iga qabo baashi, waataa dadku jeclaade, muslim iyo gaalba wax ka lacag naca lama arag, nin waliba waa jecel yahay. Awow, iga guddoon ya. Xaaji Bursaliid, Xaaji Bursaliid, haa, Xaaji Bursaliid.
Maxamed Xaashi waxay la tahay geelii iyo fardihii iyo wixii oo dhan waa wareejiyey. Marka awow Bursaliid ducadii iyo wixii dadkaasna soo eegaya loogu dhiibi lahaa buu guddoomaya markan.
Awowe, iga guddoon, khayr Allaha ku siiyey, waaba qaadi waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimaan maanta kala jeclahaana ma jira haddii awowga iga guddoomay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ummadda islaamka walaalaha ah, Soomaali weyn, Ummadda walaalaha ah, islaamka ah, Soomaali weyn iyo intii kaloo ku dhex jirto ashahaadato laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah tiraahda, dhammaan darajo kastoo leeyihiin, rag iyo haween, yar iyo weyn, cayn kastoo yihiin, waan salaamnay 14-kiiyo boqolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan idiin sheego hadalka waxaan u qabtay, alaabtana la igu dheebay, waxaa weeye labada beelood oo Soomaali weyn markii gabadha laga tuugay sifada looga dhigay. Hadday idir tahayna lacagta iyo shaalka iyo taleefonka waxay ii dhibay waa aniga abtigay baa dhalay. Aniga abtigay baa dhalay. Midka gabadha bixiyey ee ku dhawaaqayna aabbihiisaan waxaan ka joogaa duudkiisii dhammaa, asaga wiilkaygi weeyo, curad buu ii yahay ma ogiya. Anigu 14 oday baan duudkaas ka joogaa gabadha laga duubay. Sidaa la-adiga marka ducadii baan u fadhiyaa. Soomaali weyn mid dhashay iyo mid soo raacday dhammaan waxaan ugu ducaynay xafladdaas say ugu yimaadeen qalbigooda in Alla isugu dumo. Siday xalbadda u joogaan qalbigooda meelay joogaan ba Alla isugu dumo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah kuwa aamino ku dhinto ku dhaqmo ku dhaqma in Alla ka dhigo. Qolada noo soo jirto xafladda noo dhigtayna intii Nebi Aadan beermay kuwa beermay in Alla ka dhigo. Awlaaddoodana Ilaahay ka dhigo kuwii kitaabka Kitaab Furqaan oo Rasuulullaahi Maxamed.